Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfurtay barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho, cudurka COVID-19. Waxaana barnaamijkaasi oo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, siduu warkan kusii ambaqaadaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda iyo culimada gobolka Banaadir, ayaa maanta xarunta masjidka jaamacadda oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxa ay si rasmi ah uga daafureen ololo wacyigelin diineed oo ka dhanka ah ka hortagga dhibaatada cudurka faafa ee coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday in daahfurka ololaha wacyigelinta diinta looga hortegayo sidii loo yareyn lahaa khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus, maadaama kiisas ku saabsan cudurkan uu iminka ka jiro magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana wasiirka uu soo hadal qaaday in Wasaaradda Awqaafta iyo guud ahaan madaxda dowladda ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagu xakameynayo islamarkaana wax lagaga qabanayo khatarta uu cudurkaasi leeyahay.
Marka maanta waxaan joognaa masaajidka Shangaani ee jaamacadda, oo aan shalay waxaan ka bilownay qaybin maskis iyo makarafoonno iyo ambalifayro iyo buuggan loo yaqaano buugga sida loo duugo qofka haddii qof ku dhacay COVID-19, sida loo duugi lahay, tacliimaadka halkan ku qoran iyo waraaqadahan oo wasaaradda iyo culummada ay soo diyaariyeen ka hortagga cudurkan, tallaabooyinka la raaci lahaa. Marka maanta halkan waxaan ka qaybin doonaa masiskan oo aan ku wareejin doono culummada masaajidkan iyo imaamka, oo loogu talagalay dadka salaada masaajidka ku tukanayaan inay dadka u qaybiyaan hadduu Ilaahay raado. Sidaa la socotiin, hore waa u sheegnay, cudurkan daawada keliya uu leeyahay waxaa waaye ka hortag waay. Marka qofka markuu masaajidka soo gelayo, tacliimaadka koowaad uu qaadanayo waxaa waaye inuu qaato maskaas, inuu qaato haddii uu awoodo qofkaas salligiisu inuu soo qaato, gacmaha iska soo nadiifiyo oo masaajidka saas uu ku dukado. Waxaa ogtihiin in ugu soo socoto 2 maalmood aada muhiim u ah, maalinta Jimcada ugu soo horeyso iyo maalmaha ku xiga oo maalin ciid noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. See loogu dukanaa masaajidka? Horena waa u sheegnay, haddana waa waxaa waaye waa ku celinaynaa dadka inay kala fogaadaan mar walba oo aan la dhihin isku dhowaada. Waa u sheegnay cudurkan cudur halis ah waay, waxa lagu kala qaado waxaa waaye isu dhowaashaha iyo dadka hadday isku qunfacaan. Horena waa u soo jeedinay, waxaan dhahnay cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaasho waa. Dadka haddii guryahooda ay ku dukan karaan, waxaa u fiican guryahooda inay ku dukadaan.
Weji xirku ay dadka kaga hortagayaan cudurka safmareenka ah ee COVID-19 waxaa iminka lagu sameeyaa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo dhammaan xafiisyada dowladda, shaqaalaha iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay isticmaalaan weji xirkaasi si ay kaga hortagaan dhibaatada uu leeyahay cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kormeer indhendheena uu ku sameeyey deegaanadii dhowaan uu ku fatahay webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkan inoogu soo diray Jowhar waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ballaaran waxay ku yeesheen boqolaal qoys, kadib markii biyaha webiga kasoo baxay ay cagta mariyeen beeraleyda sanadkan dalagyadii beerahooda ay ku beerteen. Sidoo kale biyaha fatahaadda ah ayaa waxay go'doomiyeen deegaano dhowr ah kadib markii biyaha ay jareen wadooyinka loo mari jiray deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, mas-uuliyiin oo horkacayay ayaa maanta kormeer indhaindhayna waxay ku tageen qaar ka mid ah meelaha biyaha webiga kasoo baxay saameynta ay ku yeesheen. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wuxuu warbixin ka siiyey intay la eg tahay khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga uu ka sameeyey deegaana ka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guud ahaan deegaanada ku xeeran degmada Mahadaay, laga soo bilaabo tuulada Heji ilaa meesha hadda aan
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay nolol bini-aadinimo tii u adkeed inay ka taagan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna tilmaamay dadka biyaha fatahaadda ay saameeyeen inay u baahan yihiin gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah.
Maanta waxaan kormeer u nimiday degmada Mahadaay oo dhibaato ba'an ay ka jirto, oo fatahaadihii dhanka bari iyo dhanka duwan labadaba ay biyihii dhibaato aan qayaas laga bixi karin ay gaarsiiyeen. Waxaan ku sugannahay eriyo tuulada Buurfuulaan ku sugannahay, ilaa 3 kilomitir ay noo jirtaa, waana geli la'anna inta ka sokaan. Waxaad u jeediin waa biyo, wixii badar ahay waa baaba'een. Dadku noloshooduna waxay ku tiirsaneeday webigan labadiisa dhinac inta uu ka maro Hirshabeelle, webiga Shabeelle. Ummadda ku nool webiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneeday tacabka beeraha. Sidaad wada ognahayba, fasalkii horena biyaa sidaan u qaaday, fasalkaana biyaa sidaan u baaba'shay, oo hadday badarka ay tacbeen sidaanuu ku baaba'ayo, biyihii haddana mar labaad qaaday. Waxaad u jeediin waa sisintii waa abbaalan tahay, biyihii yaa qaaday. Gellayda iyadoo habuuqaw sidoo kaleentood iyo galay wada biyihii daadka qaadiyey. Xaqiiqdii nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhihi karnaa nolol bini'aadan midda ugu adkeed ayaa ka jirto. Waa wax Ilaahay keenay, wax leesdhaama ma leh. Dadka webiga jiinka labada dhinac ku noolay oo noloshooda beeraha ay ku tiirsaneeday waxaa ka jirto xaqiiqdii dhibaato aan qayaas laga bixi karin. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan kartaa ka geysato. Ummaddan iyadoo soonqaada ayaa dhibaata intaan la eg haysaa. Waxaan leenahay ciddii gacan ka geysan kartaa ka geysato. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la fududay doonnaa, cid kastee wax keento waa la qaybi doonnaa, si nabadgelyahana kula qaybi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 maalmihii u dambeeyey uu ku baahayay guud ahaan dalka, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, ay canshuur dhaaf u sameysay ganacsatada si shacabka Soomaalida uu saameyn ugu yeelanin cudurka COVID-19.
Waan ognahay dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed waa dowlad ka soo kabsanaysa runtii dhibaatooyin muddo dheer muxuu ahaa soo aafeeyey dalkuna. Hadda ayuu wuxuu ku jiray dib u soo kabasho iyo dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii in dib loo kobciyo. Sidaad la socotaan, waxaa wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay dadaal badan u gashay in runtii shuruuc fara badan oo dalka laga maarmaan u ah iyo maxaa la dhihi jiray dib u habeyn lagu sameeyo qaybaha runtii ganacsiga si loo soo kobciyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sectorka, oo wasaaraddu u xil saaran tahay gaar ahaan xagga kobcinta muxuu ahaa ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhiirigelinta iyo muxuu ahaa warshadeynta dalka iyo wax soo saarka dalka intaba. Marka runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay juhdi weyn ku bixiyeen, sidaan hore usoo sheegay, in arrimahaas aysan saameyn weyn aysan ku yeelan. Saameyn way yeelanaysaa dalkeena, way ku yeelanaysaa, laakiin in runtii la xakameeyo intii la xakameyn karo. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo ka jawaabaysa arrintaas, ayaa waxaa markii ugu horeysay cudurkaani uu dilaacay oo dalkeenu runtii uu soo rogay kiiskii koowaad laka helay 16-kii Maarso, ayaa runtii xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin iyadoo muxuu ahaa la tashanayso ganacsada dalka si maciishadda ama muxuu ahaa ascaarta dalku oo markaas sare u kacday, maadaama cudurkan adduunyada laga sheegay, Soomaaliyana ay ka mid tahay muxuu ahaa meelaha uu saameyn karo, ayaa waxaa runtii dowladdu ay dadaal weyn iyadoo ka jawaabaysa arrintaas ayay waxay canshuur dhaaf u samaysay qaybo ka mida badeecooyinka dalka oo laga dhaafay 100%. Qaybo kalena waxaa laga dhaafay muxuu ahaa oo canshuur dhaaf 100% la sameeyey, sida bariiska iyo timirta. Waxaa kaloo canshuur dhaaf oo runtii ka mid a waxyaabaha daruuriga u ah shacabka Soomaaliyeed Waxaa kaloo canshuur dhaaf iyadana muxuu ahaa ama canshuur dhimis 50% ah lagu sameeyey qaybo kale oo ka mid a muxuu ahaa burka, muxuu ahaa badeecadaha oo ay ka mid yihiin burka iyo saliidda. Taasina waxaa loo arkayey inay yihiin waxyaabaha daruuriga ah runtii shacabka Soomaaliyeed noloshooda taabanaya. Ujeeddada canshuur dhaafku runtii waxay ahayd in ganacsatada loo fududeeyo in badeecadahaas shacabka Soomaaliyeed si sahla ay uga faa'iidaysan karaan oo si sahla ay u heli karaan, oo muxuu ahaa maadaama ay shacabka noloshiisa ay aad u taabanayaan. Marka waxaa loo sameeyey canshuur dhaafka waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyadoo markaa foodda nagu soo haysay bisha Ramadaan oo hadda dhammaad ku dhow.
Waa hagaag saaxiibayaalkaas waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka hadlayay cudurka COVID-19 saameynta dhaqaalo oo ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya. 220 caruur oo agoomaha oo dhowaan TV-ga Universal uu ka waramay xaaladooda ayaa xilligan lagu soo waramayaa in ay heleen dharkii ay ku ciidi lahaayeen, waxaana caruurtaasi dhammaantood loo qeybiyey dharkaasi. Siduu warkan magaalada Baydhabo uga soo diray waryaheena Muxiidiin Xusni.
Marka hore Alle ayaan u mahadinaynaa, marka xigta waan u mahadinaynaa walaalaha baaqayna soo cajiibay, noo damqaday oo hadda gacantoodana soo gaartay iyo intana qalbigooduna la jiro.
Carruurtan agoomaha oo tiradooda gaaraysa 220 oo ay gacanta ku hayso madrasada Daha ayaa maanta waxaa la siiyey dharka ciidda, shoobin iyo weliba lacago kaasha oo gacanta laga saaray. Baaqan ayaa waxaa ajiibay dad muxsiniin ah oo ka farxiyey carruurtan agoomaha ah ee waalidkooda aysan noolayn inay maalinta farxadda ciidda ay ka qayb qaataan. 2 toddobaad ka hor mar Universal ay ka hadashay xaaladooda iyo welwelka ay ka qabaan farxadda ciidda ayaa maanta ka duwan. Waad u jeedaan farxadda iyo damaashaadka ayay u diyaar garoobayaan.
Qaar ka mid ah carruurta iyo waalidiintooda ayaa dareenkooda Universal la wadaagay, iyagoona ka mahadceliyey sida carruurtooda looga farxiyey.
Tan lamaad dadkinin aas aasay abaabulku lahaay oo nin dadaali dadaalsho dadaal naarad alla ku kori, insha Allah biidnillaahi almawlaaya. Nanki intun ciyaal e geega basaakin e iniska filanayn agoon e yoomil farax eta Ramadaan laka jara hani caawi Ilaahay erootis Allah ka caawi guul i barwaaqi i khayr iyo Ilaahay inka tuugan, insha Allah biidnillaahi almawlaaya.
Marka hore Alle ayaan u mahadinaynaa, marka xigta waan u mahadinaynaa walaalaha baaqayna soo cajiibay, noo damqaday oo hadda gacantoodana soo gaartay iyo intana qalbigooduna la jiro iyo intana la jecel in aan marna isdhigan. Sidoo kale waxaan u mahadinaynaa isku xiraha bulshada iyo aqoonta. Idinkuu dhan waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. معشر يتيمات الفردوس، يشكرنا لله سبحانه وتعالى دائما على كل حال، ثم نشكر لكم أهل المؤسسة، ثم نشكر للذين سمعوا نداءنا وحاولوا تنفيذ ما في ندائنا، وقد حققتم ما كنا نتمنى منكم من ثياب وتزيل، وسنفرح مع الفرحين إن شاء الله تعالى.
بسم الله. Anoo ka hadlo magaaga ardayda dhigdaayaan madrasada Xanaanada Gabdho Agoonta ee Alfardoos. Marka koowaad may baan mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad may baan mahadnagaana walaalo baaqan ha ajiibi ogaanti oona deerti iyo inti qalbisho niilija.
Cabdifataax Sheekh Xasan oo ah madaxa hay-adda Daaha Charity ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlaya waxaa soo gaaray iyo kaalinta Universal TV arrintan ay ka qaadatay.
Ilaaha umahadinaynaa. Kadib waxaa umahadinaynaa dhammaan walaalihii muslimiinta caalamka meel walbay ku kala nool yihiin ee noo soo ajiibay codsigeena inay naga taageeraan ardayda agoonta madrasada Alfirdows iyo Daarulculuum Daaha Baydhabo Janaay oo 220 arday gaarayay, 220 oo gabdhaha iyo 100 wiilala. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib adinkaa suurtageliyey. Meel walbo aad joogtid, nin walboo muslin ah, nin walbo nala danqaday, rag leh, dumar leh, maamooyin leh, nin walbo magac gooni gooni uma qaadi karno. Ninkii shan cunug ka dhiibay, ninkii 20 ka dhiibay, ninkii 10 ka dhiibay, ninkii laba ka dhiibay, ninkii hal ka dhiibay, dhammaantooda miisaankooda aakhir Allah uu kabo. Universal TV oo codkeena baahiyey, muslimiinta dhammaan gaarsiiyey. Universal TV waxaan leenahay milkiilayaasheeda, madaxdeeda, wariyayaasheeda meel walbay caalamka ka joogaan, waxaa idinku ognahay saa u shaqaynaysaan iyo si ka wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, umuurtiina adduunya aakhira Allah ha sakhiro, kaamiramaanadiina, Wariyaashiina, shaqaalihiina, dhammaan waxaa idin leenahay ma idin iloobi doono garab istaagana garab istaagteen, agoonta aad garab istaagteen, aadaa u mahadsantihiin. Walaalkiin Cabdifataax Sheekh Xasan, Baydhabo Jannaay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay cudurka coronavirus, waxaana kulankaasi uu dhex maray culimaa udiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa halkaas kasoo diray waryaheena Axmed Ibraahim Axmed Najaashi.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo qabtay waxgaradka iyo culummada deegaanka Soomaalida, iyadoona diiradda lagu saarayay ka hortaga cudurka coronavirus iyo xaaladda siyaasadeed ee dalkan Itoobiya. Waxaana kasoo qeyb galay madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo xirfadyaal caafimaad oo ku socda xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Markii uu kulankani soo dhammaado, waxaa warbaahinta la hadlay madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel.
Waxaan kulan la qaadanay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxaana kala hadalnay arrinta ku saabsan cudurka caabuqa COVID-19 iyo arrinta doorashada, ka hortagga caabuqa iyo dowladda dadaala ay wadda inay odayaasha ay ogaadaan, kadibna kaalintooda ay qaataan, wacyigelin ay ka sameeyaan, shacabkana looga baaqana cudurka ay ka hortagaan, talooyinka caafimaadka ay qaataan. Xukuumad ahaan waxaan qaadanay, xisbi ahaanba, in cudurkan saameyntiis dhaqaale ay fara badan tahay.
Marka fariinta weyn iyo ujeedada weyn aan u farnay wuxuu ahaa ee aan ka wada hadlaynay wacyigelinta inay dardargeliyaan ku saabsan xanuunkan iyo xaaladiisa. Hadda ka hor odayaashu iyo cilmi adduunku kaalin bay ku lahaayeen, way ka soo qayb galeen, taxadaro badan oo maaragtay iyo wacyigelin badan oo ay sameeyeen way jirtay. Waxaas maaragtay aan hadda ku dardargelinayna inay sidii si ka badan uga qayb galaan, maadaama ciiddiina soo dhowdahay. Marka hawshaas si fiican baa u dhacday, fariimo iyo talooyin badan baa isdaamarsanay. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa oo aan ugu mahad celinaynaa maaragtay wasaaradda caafimaadka oo soo dirtay xirfadlayaal xanuunkan maaragtay si toos ula socda oo xaaladiisa si toos u dabagelaya, inkastoo xanuunkan saan ognahay uu yahay xanuun aan wax badan laga aqoonin. Marka iyaguna qaybtoodii iyo talo bixin badan bay ka sameeyeen maaragtay iyo fariimo badan bay direen. Marka shir saa ku dhacay buu ahaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo aan maaragtay si guud maaragtay kulankan kooban lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo meesha ay marayso, oo iyagana maaragtay xoog isweydaarsi lagu kala qaatay.
Qaar ka mid ah ismada dhaqanka iyo culummada oo diinkii kasoo qayb galay ayaa dhankooda xusay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dadaalada loogu hortagayo caabuqa safarka ah ee COVID-19.
Innagoo Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay tala saaranayna, haddana diinteenna Islaamku waxay ina fartay taxadar ayay ina fartay. Inaan taxadarro ayay shareecada Islaamku ina faraysaa. Sidaa darteed xaaladdan waan ka gudbi doonnaa insha Allahu tacaalaa. Si wada jir ah xanuunkan aynu uga wada hortagno kulligeen, innaga oo Ilaahay tala saaranayna biidni Illaahi kariim. Ismana diidayaan in aan taxadar samayno iyo inaan Ilaahay tala saaranno subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaan shacabka waxaan u soo jeedin lahayn, innagoo gamcaha iswada haysanna, xanuunkan waxaa la sheegay ka hortagga inuu ku fiican yahay, ka dabataggu inuu ka hortaggu ku fiican yahay. Shareecada Islaamkuna waxay ina fartay had iyo jeer taxadarku ka hortagga ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed si wada jira innagoo gamcaha isu haysanna.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taxadarna sameeyaan, Ilaahayna tala saartaan. Dhibaatada cudurkani aad bay halis u tahay deegaanka Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika oo dhan, hadda Bariga Afrika oo dhan meelaha ugu daran meelaha ay Soomaalidu degto. Marka in taxadar aynu samayno, dowladaha loo dhega nuglaado, hay'adaha caafimaadka loo dhega nuglaado ayaanu xaggan ugu baaqaynaa. Haddii aynaan dhega nuglaanin, dhibaatooyinku ayna soo galeen, waanu aragnaa dadkii aynu garanaynay baa dhimashadiisii bilaabatay. Marka waan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay hala tala saarto.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jigjiga.
Kulan lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Siduu warkan Baardheere uga soo diray waryaheena Axmed Cumar Saalixi.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayey islamarkaana lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Gedo iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta lagu qabtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha maamulka degmada Baardheere iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadasha kulanka taageerada loogu muujinayay maamulka gobolka ayaa waxaa ka mid ahaa.
Leenahay guddoomiye hambalyo, soo dhowow. Waxaan doonaynaa inaan isku xirnaanno, ma doonayno dad kala macnaha shakisan.
Ma doonayna dad, maxaan ku idhaahdaa, kala baalkiga ah. Waxaan doonaynaa gobol isku xidhan, waxaan doonaynaa dad wax isla leh. Waxaan nahay annaga dadka degan gobolka Gedo ilaa laga gaarayo Jubbaland loo dhan yahay oo xalaal ah oo dadka wax wada ogol yahay lagu dhisto. Inta ka horrayso annaga waxaan nahay dadka ku nool gobolka Gedo, khaasatan waxaan siinahay Jubbaland. Jubbaland state ahaan ayaan u nahad, laakiin maamul loo dhan yahay oo Jubbaland ah oo jiro oo saacaddan hadda ayada a jiro oon annaga ognahay ma jiro. Wakhtiga la iskugu imaado magaalo madaxdii gobolka la xoreeyo oo Bu'aala, stateka la xoreeyo oo Bu'aala ah, wakhtigaas ayada ah doorashada la qabto ayaan markaas noqon doonta mid xalaal ah.
Guddoomiyaha maadaama asagoo guddoomiye ku-xigeenna keligiisna ah uu shaqooyinka intaas leeg uu qabtay, haddana ay ku soo biireen rag howlkar ah oo dhallinyaro ah oo aqoon leh oo aan isleennahay ayagana wax fara badan bay soo kordhin doonaan. Waxaan leenahay wax fara badan baa inay noo hagaagaan baan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaah. Kuwii waddada saxda ah nagu hogaamiyo Allaha ka dhigo. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa inayna hogaamiyaan waddada saxda ay nagu hogaamiyaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere.
Aan halkan ka soo dhaweeyo oogana hambaliyeeyo maamulka cusub ee gobolka Gedo uu hogaaminayo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Runtii Macalimow waa nin aan naqaan, howlkara, gobolkan shaqo badan ka soo qabtay, sida la dagaalankii Al-Shabaab, midaynta maamulada iyo gobolka dhammaan. Runtii waa nin la dhihi karo shaqadan loo igmaday waa ninka ugu mudnaa oo loo diri lahaa. Waxaana leenahay soo dhowow mudane, hambalyo. Runtii annagoo ah maamulka degmada iyo shacabka reer Baare dhammaan garabkaagaan taagannahay. Waxaanan ka shaqayn doonaa oo aan ku shaqayn doonaa danta, ka shaqayn doonaa danta guud. Waxaana ku shaqayn doonaa awaamiirta gobolka iyo maamul gobolka imaanaya, annagoo isku duuban maamul iyo shacab, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Si kastaba arrintu ahaatee, kulankan taageerada lagu muujinayay islamarkaan lagu soo dhoweynayey maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho uu isbeddel ku sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Gedo. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Hay-adda Baytul Ixsaan ayaa dharkii ciidda waxay gaarsiisay caruurta agoontii ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Hay-adda Baytul Ixsaan Foundation oo xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa maanta dharkii ciidda waxa ay gaadhsiisay carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi ay soo bixisay Jimciyatul Jaariqa Alkhayriya ee Imaaraadka Carabta. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Baytul Ixsaan Foundation, Mukhtaar Cismaan Sheekh Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda waddaniga ah ee Beyt Alixsaan, waxa maanta aan halkan xarunta agoomaha Hargeysa ku wareejinnay dhar loogu talagalay agoomaha inay ku iidaan farxadda iidda Rabadaan. Dharkaasoo naga soo gaadhay walaalaheenna reer Shaariqa. Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo, waa wax aad loogu farxo. Deeqdani maaha markii ugu horraysay soo gaadha xarunta agoomaha. Dhowr gooro horena deeqo kala duwan ayaannu hore u soo gaarsiinay, annagoo mar walba guddoonsiinaynay maamulka. Tabarrucaadkaas isdabajoogga ahina ma noqon doonaan qaar ku eg markanoo keliya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Sidaas awgeed maanta ayaannu ku wareejinnay Saxardiid oo ah agaasinka hay-adda agoomaha Hargeysa.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, oo ka mahad celiyey deeqdan tirada badan ee lagu wareejiyay. Waxaanuu sheegay in xilligani ay tahay mid ku munaasiba.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Mukhtaar Maxamed Sheekh oo maanta nagu wareejinaya dharkaa faraha badan ee aad arkaan. Ma aha tanina, siduu sheegay, tii koowaad ee soo gaadha xarunta agoomaha Hargeysa. Marar kale oo sanoo kale ayuu ka soo farxiyey carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Siduu sheegay, maanta waxaan alaabtan soo gaarsiisay Somaliland oo uu keli ka yahay hay-adda Baytul Ixsaan oo uu keligu yahay. Waad arkaysaana, maanta waxaan ku egnay xarunta agoomaha Hargeysa, waana ka guddoonnay alaabtaasi, dharkaasi ciidda loogu talagalay carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha Allahu siduu noo sheegay, tani noqon mayso tii koowaad iyo tii labaadee, wuxuu noqon doonaa qof ku xidhan ama organisation ku xidhan xarunta agoomaha Hargeysa oo mar walba ka jawaaba baahiyaha carruurta ee faraha badan leh ee qaarkood ruud baan lahayn ee Somaliland oo dhan ka mas-uul tahay. Waanu mahadsan yahay. De wuxuu ka mid yahay organisationkooga, organisationada badan ee Somaliland ka jira, mudnaanta koowaad kuwa siiyey buu ka mid yahay xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Hay-adda Baytul Ixsaan ayaa inta badan waxa ay ka shaqaysaa taakulaynta dadka baahan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Markana magaalada London, guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Qardho ee London oo iskugu jira mas-uuliyiin, culimaadudiin, aqoon-yahanii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay deeq lacageed oo loogu talagalay samata bixinta dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha magaalada Qardho waxay u direen guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho ee ku sugan Puntland. Lacagtan ayaa waxay gaaraysaa 42,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana loogu talagalay in wax loogu qabto dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadaasi. Waa kuwan guddiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ku hadlaya magaca guddigii gurmadkii fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ee London, guddigaas oo kale ah anigoo ah Cumar Maxamuud Ciise iyo Sheekh Faarax Deeq Saciid iyo Maxamed Saciid Maxamed Guure, magacooda anoo ku hadlaya waxaan rabaa halkan inaan uga diro mahadnaq dhammaan walaalihii nagala qayb qaatay howshaas oo u istaagay inay nala soo aruuriyaan oo dadaalka muujiyey, annagoo aan halkan magacyadooda kusoo koobi karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay ka qoran yihiin, Ilaahay baana ka abaalmarin doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii lacagta bixiyey oo lacagtooda ku deeqay. Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaaran oo khaasa aan u diraya oo meeshaan uga diraya walaalaha TV-ga Universal. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo oo wax badan noo fududeeyey oo lacagtan in badan oo ka mid a sababtooda ay ku timi. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu shaqadooda iyo xoolahoodaba Ilaahay uu u barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda ugu horeysa iska leh. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo fududeeyey inaan aruurino lacag dhan 42,000 oo dollar, lacagtaas oo aan u dirnay guddiga Qardho jooga. Waxaana Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa iyaga inuu u fududeeyo inay gaarsiiyaan dadkii xaqa u lahaa, siduu annagaba noogu fududeeyey soo aruurinteedii iyo diriddeedaba. Ilahi subxana wa tacala waa mahad iska leh. Jazakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamedin.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Mahad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, rabbigii noo soo gabagabeeyey gurmadkii aan u istaagnay inaan gaarsiino walaalaheena ku waxyeeloobay fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho. Waxaa Ilahi subxana wa tacala noo qadaray inaynu soo gaartay lacag dhan 35,000 oo bown, taasoo u dhiganta taqriiban 42,000 oo dollar. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo lacag ku baxsaday, qof kasta oo ka shaqeeyey, qof kasta oo ka qayb qaatay hawshan lacag aruurinta ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha guruubka Waano iyo Wargelin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhaha tacaawunka Khadiija bintu Khuwaylid iyo gabdhaha degan xaafadaha Islington iyo Camden. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha masaajidka Alfurqaan ee xaafadda Hounslow. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha kale ah Maxamed Siciid Maxamed Guure, Siciid Korsariye Gaab, Baashi Nuur Nuux, walaal Cabdirasaaq Shanfool iyo wariye Cabdifataax Cali Shirwac. Lacagtaas waxaanu u dirnay guddiga iyagoo qaabilsan ee ka dhisan magaalada Qardho ee guddiga gargaarka ah. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala uga baryaynaa qof kasta sidaan sheegnay, iyo qof kasta oo lacag ku baxsaday, iyo qof kasta oo u istaagay inuu miisaankooda xasanaadka ku saaro. Wajazakum Allahu khayr.
Iclaamino oo aanu sheegno in ay wixii aan ururinay reer London ahaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, una gudbinayno guddiga.
Marka Ilahay walaalaha ka jazaa-isiiyo, hadday tahay guddida culamada iyo walaalaha runtii hawshaa dhexda u xidhay, Allah ka abaalmariyo.
Mar labaad, marka labaadna waxaa rabaa inaan u mahadnaqo dadkii maaragtay muxsiniinta ahaa ee waddankan UK ama magaalada London ee sida fiican uga qayb qaatay.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalihii ka soo qayb qaatay ama u istaagay iyo walaalihii bixiyey sadaqada oo u gurmaday walaalahooda Qardho.
Guud ahaan saaxiibyaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaanla. Intayna ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.